Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waa Sabti, waana 25-ka bisha koowaad ee January sanadka 2025-ka. Maanta warbixino dhowr ayaan idii haya. Mid ka mid a Soomaalidii dembigii lacagtii musuq maasuqa ee 250-ka milyanaheed lagu helay horaantii bishii Juun ee sanadkii hore 2024-ka oo shalay la xukumay. Haddaba imise ayaa lagu xukumay? Waan idinla wadaagaya. Haweeney Soomaali ah oo iyaduna isla dembigaasi ku eedeysneed lacagtaasi 250-ka milyana oo dembigeedii qiratay ayadana sidoo kale waan idinla wadaagayaa. Wasiirkii gaashaandhigga uu Trump soo magacaabay, Pete Hegseth, ayaa xalay ay ansixiyeen aqalka Senate-ka kadib markii la isla sinmay yaa codka oo lagu ansixiyey yaa dhiibtay. Sidoo kale waan idinla wadaagayaa. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykankana waxay meesha ka saartay baasaboorka Maraykanka. Dowladii hore ee Biden waxay dhaqan gelisay in qofkii raba X uu ku qoran karo oo uusan male ama female ama dumar iyo rag uusan ku qoran karin. Arrintaasi wasaaradda arrimaha dibadda meesha ka saartay kadib doorashadii Trump oo uu yiri anigu lab iyo dhadig wax u dhexeeyo ma garanayo. Murankii ka taagnaa aqalka wakiilada ee baarlamaanka ee gobolka Minnesota oo maxkamadda sare ee gobolka Minnesota shalay gelinkii dambe ay go'aan ka gaartay. Haddaba dimuqraadiyiinta iyo Republikaanka dhinacay u xukmisay murankii taagnaana sidoo kale waan idinla wadaagaya, balse marka hore aan ku hormaro. Waxaan ogeyn lacagtii musuq maasuqa ee 250-ka milyan ee ururka aan faa'iidadoonka ahayn ee Feeding Our Future ay Soomaali fara badan ku harqiyeen oo loogu talagalay xilligii coronaviruska in caruurta baahan la siiyo iskuuleyda, lacagtaasi oo la musuq maasuqay. 70 qof waa tii dacwada lagu soo ogay. Toddoba ka mid ah waa tii dacwadooda ay bilaabatay horaantii bishii, dhammaadkii bishii afraad ee sanadkii 2024-ka, ayna soo gabagabowday horaantii bishii lixaad ee isla sanadkii 2024-ka. Xilli ay xeerbeegtidu u fadhiyeen in ay dacwadaasi go'aan ka gaaraanna waa tii lacagtii musuq maasuqa oo 120,000 oo dollar mid kamid a xeerbeegtida loo geeyey, markii dambena shan qof loo soo xiray. Haddaba shantii qof ee dembiga lagu helay mid ka mid a horey ayaa loo xukumay bishii Oktoobar. Moxamed Jaamac Ismaaciil ayuu ahaa oo 12 sano xabsiga ayaa lagu xukumay. Haddaba shalay ayaa wax oo Jimco ahayd waxaa mar kale la xukumay Mukhtaar Moxamed Shariif oo 34 jir ah, waxaana lagu xukumay 210 bilood oo u dhiganta 17 sano iyo bar, waana xukunkii ugu dheeraa ilaa iyo hadda dadka loo haysto barnaamijkaasi musuq maasuqa ee Feeding Our Future oo 250-ka milyana dacwadii ugu badnayd lagu rido. Mukhtaar waxaa isaga uu ku eedeysnaa lix dembi, laakiin afar ka mid ayaa lagu helay. Sidoo kalena Cabdimajiid Nuur isagana 13 dembi ayuu ku eedeysnaa, 10 ayaa lagu helay. Waxaa sidoo kale jiray in Moxamed Jaamac Ismaaciil isaguna uu ku eedeysnaa afar dembi, laakiin saddex lagu helay. Waxaa jirtay Xayaad Nuur oo Cabdimajiid la dhalatay in shan dembi ay ku eedeysneyd, islamarkaana lagu helay saddex. Waxaana ugu dheeraa Cabdicasiis Faarax oo isagu 24 dembi ku eedeysnaa oo 23 ka mid ah lagu helay. Marka waxaa ilaa hadda la xukumay Moxamed Jaamac Ismaaciil oo bishii Oktoobar la xukumay oo 12 sano lagu xukumay, iyo Mukhtaar Moxamed Shariif oo isagana shalay la xukumay oo 17 sano iyo bar lagu xukumay. Mukhtaar waxaa lagu eedeynayaa lacag 1.3 milyana in lacagtii caruurta loogu talagalay in lagu quudiyo uu ka musuq maasuqay. Haddaba Mukhtaar oo shalay luguhu ay ka xirnaayeen ayaa maxkamadda la keenay, waxaana halkaasi laga shiday muuqaal uu soo duubay oo uu leeyahay waan ka shalaynayaa waxyaabihii aan sameeyey ama tallaabooyinkii aan qaaday. Laakiin garsooraha maxkamadda oo la yidhaahdo Nancy Brasel arrintaasi waxba ma aysan ka bedelin fikirkeedii, waxayna tiri waxa aad samaysay waa wax ka soo horjeeda markii adagu markhaati furka aad samaynaysay oo dacwaddu ay socotay. Mukhtaar waxau ahaa qofka keliya ee toddobada qof ee maxkamadda saarneyd xilligaasi markhaati fur sameeyey oo isaga su'aalo la weydiiyey. Garsooruhu waxa ay tiri Nancy Brasel, markii caalamku uu nuglaa islamarkaana meeshii ugu xumeyd la maraya xilliga coronaviruska ayay ka wadaa, qof caawiye ma aadan noqon, laakiin tuug ayaad noqotay, waa sida ay hadalka u dhigtay. Waxa ay sidoo kale tiri wax xushmada uma haysid sharciga. Marka Mukhtaar qareenkiisa oo Andrew Mohrin la yidhaahdo ayaa waxa uu sheegay in Mukhtaar sida eedeysanayaasha kale oo isagu Uusan si aad ah uga qayb qaadanin musuq maasuqa, sidaa darteed waa in xukunka laga khafiifiyaa. Waxaana qareenka Mukhtaar uu soo jeediyey in ama uu codsaday in lagu xukumo inta u dhexaysa 6 sano ilaa iyo 7 sano, isagoo sidoo kalena maxkamadda weydiistay in la eego dabeecadda Mukhtaar iyo ku lug lahaashihiisa bulshada. Sidoo kalena ku-xigeenka xeer ilaaliyaha oo dacwadan kusoo oogay dadkan, Joe Thompson, ayaa isaguna waxa uu ku dooday in Mukhtaar Shariif uu door muhiima ka qaatay musuq maasuqan, islamarkaana uu la shaqeeyey eedeysanayaasha kale. Sidaa darteed markii musuq maasuqaasi la sameynayay, Thompson waxa uu sidoo kale isaguna soo jeediyey in 22 sano oo xabsi ah laga xukumo. Waxa uu sheegay inuusan hogaamiye ahayn, laakiin jeebkiisa inuu buuxsaday ahayd, taasina waa waxa dhacay. Mukhtaar oo xabsi ku jiray ilaa iyo 3-dii bishii Juun ee sanadkii 2024-ka, markii sheekadii musuq maasuqa oo $120,000 ay soo baxday. Mukhtaar ayaa sidoo kale garsooraha waxa uu shalay ka hor sheegay, waxa uu yidhi in tillaabooyinkaygii ay wasaqeeyeen sumcadda bulshada Soomaalida, islamarkaana fikri qaldan laga aaminay. Arrintaasi waxay igu tahay culays weyn. Waxaana uu sheegay inuu culayskaasi qaadayo, maxaa yeelay aniga ayaa arrintaasi sameeyey, ayuu yidhi. Marka waxay u muuqataa inuu qiranayo dembigiisa. Mukhtaar isaga wax dacwada oo laaluushka la xiriiro laguma soo oogin, laakiin waxaa la sheegay inuu wax ka ogaa arrinta laaluushka. Sidaa darteed taleefankiisa markii la yiri taleefanada soo wareejiya oo arrinta laaluushka ay soo baxdana, taleefankiisa waxyaabihii ku jiray dhan in uu tirtiray. Mukhtaar ayaa sidoo kale waxaa lagu haystay in taleefankiisa uu ku duubay xilligii dacwaddu ay socotay markhaati furka, in taleefankiisa uu ku duubay dacwadda socotay. Sidaa darteedna arrintaasi waxay kasoo horjeedaa sharciyada maxkamadaha federaalka. Waxaana uu garsooraha ka raaligeliyey inuu taleefankiisa ku duubay maxkamaddu markii ay socotay. Waxa uu sidoo kale ka raaligeliyey in taleefankiisa uu ka tirtiray fariin qoraaleedyo ay isku dirayeen markii arrinta laaluushka bixinteeda ay socotay. Waxa uu yidhi: "Waan ogahay inay qalad ahayd, arrintaasina waxa igu sababay maadaama aan cabsanayay qalqal xooganna xilligaasi u haystay, sidaa darteed ayaa igu sababtay inaan taleefonka tirtiro." Arrintaasina waa uu ka raaligeliyey garsooraha. Dacwadda xigta oo dadka loo haysto barnaamijkan Feeding Our Future waxa ay bilaaban doontaa ku dhowaad 2 toddobaad kadib, 3-da bisha labaad ee soo socota ee February. Waxaana lasoo taagayaa afar qof oo ay ku jirto Amy Park, haweeneydii madaxda ka ahaan jirtay ururka Feeding Our Future oo aan faa'iida doonka aan ahayn. Sidoo kalena shalay waxaa mar kale aad dembigeeda qiratay iyadana haweeney ku lug lahayd musuq maasuqaasi oo Ayaan Faarax Abuukar la yidhaahdo oo 43 jir ah. Hal dembi ayay qiratay oo ah in ay ku kacday khiyaano ah in lacaga ay xawishay. Sidaa darteedna waxaa la xukumi doonaa waqti aan la sheegin oo garsooraha ayaa go'aan ka soo gaari doona. Sida dukumentiyada maxkamadda ay muujiyeen, haweeneydan waxay aasaastay urur la yidhaahdo Action for East African People, sidaa darteed oo aan faa'iida doon ahayn. Dhowr goobood ayayna sheegaysay inay cunto ka bixinaysay. Waxaa lagu eedeynayaa inay heshay 5.7 milyan oo lacagtaasi ka mid ah. Sidaa darteedna waxa ay bixisay lacaga la yidhahdo kickbacks, oo ah qofkii shaqaalaha ee lacagtaasi usoo dhameeyey inay siisay $330,000 shaqaale ka tirsan Feeding Our Future. Waxaana xeer ilaaliyaha xafiiskiisa uu sheegay in ay lacago malaayiin doolar ay ku bixisay hanti ganacsi ay ku lahayd Lakefield. Sidoo kalena diyaarad ayayba iibsatay. Marka inay Kenya ka iibsatay ayaa loo malaynaya, diyaarad ayay iibsatay. 70-kii qof ee dacwadan lagu soo oogay 250-ka milyan inay maasuqmaasuqeen xilligii coronaviruska oo loogu talagalay caruurta in lagu siiyo cunto, shan ka mid ah waa tii dembigoodii lagu helay. Ilaa hadda laba ayaa la xukumay, 24 qofna dembigooda ayay qirteen. Sidoo kalena inta kalena waa ay harsan yihiin in dacwadoodu ay bilaabato. Marka sidaasi ayaa xukunku shalay uu ku dhacay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa shalay waxa ay tiri xilligii Biden sanadkii 2022-ka bishii Abril ayaa waxa ay sameeyeen in qofku baasaboorkiisa haddii uu rabo male ama female ama rag iyo dumar uusan ku qoran karin, oo X ku qoran kara, calaamada X-ka, macnaha waxaan ahay ma garanayo. Wasaaradda arrimaha dibadda arrintaasi meesha waa ay ka saartay. Waxa ayna markii Trump maalintii la dhaariyey Isniintii khudbadii uu jeedinay wuxuu ku yidhi: "Aniga rag iyo dumar wax ka dhexeeya ma aqaana." Trump horta intaasi waa uu ku wanaagsan yahay. Wuxuu yidhi: "Rag iyo dumar wax ka dhexeeya ma garan." Walow hadda sharcigan dadkan qoomadoodka uu federaal yahay oo loo baahan yahay Congresska in la horgeeyo oo mar kale dib loo ansixiyo, laakiin meelo kala duwan ayaa wareegto uu kusoo saari karaa. Laakiin guud ahaan wadanka dadkan inay isguursadaan Trump kama mamnuuci karo, Congresska ayaa meel mariyay. Marka arrintaasina Congresska ayay u baahan tahay. Marka wasaaradda arrimaha dibadda sidoo kale meeshii gender lagu qori jiray baasaboorka Maraykanka, hadda kadib sex ayaa lagu qori doonaa. Calaamadii X-kana meesha waa laga saaray. Waxay yidhahdeen rag iyo dumar wax ka dhexeeyo ma garanayno.
Sidoo kalena xalay ninkii Trump uu u magacaabay wasiirka gaashaandhigga Pete Hegseth, ninkaasi oo lagu eedeynayay falal galmaha iyo inuu qamriga si aada u cabo, ayaa xalay sanadku ay isla sinmeen saddex xubnood oo Republicana, maadaama aqlabiyadda sanadka hadda ay leeyihiin Republicaanku 53 ay leeyihiin, Dimuqraadiyiintana 47. Saddex xubnood oo Republicana ayaa kasoo horjeesatay, marka 50 iyo 50 ayay noqotay. Saddexda xubnood oo kasoo horjeestay waxay yihiin Mitch McConnell oo Kentucky laga soo doorto, Susan Collins oo Maine laga soo doorto iyo Lisa Murkowski oo laga soo doorto Alaska. Marka maadaama 50 iyo 50 ay noqdeen, madaxweyne ku-xigeenka wadanka JD Vance ayaa wuxuu yahay madaxweynaha aqalka sanadka. Isaga ayaa loo wacay maadaama 51 cod loo baahan yahay in lagu meelmariyo. Waa uu yimid. Markii uu yimidna waxa uu yidhi: waxaa jira qof senatarka xubno ka tirsan oo doonaya inay codeeyaan ama codkooda ay bedelaan? Maya. Sidaa darteed codkii la dhiibtay waa 50 iyo 50, ayuu yidhi. Maadaama uu madaxweyne ku-xigeenkan uu yahay madaxweynaha aqalka sanadka, sidaa darteed cod 51 ayaa lagu ansixiyey wasiirka gaashaandhigga Pete Hegseth. Trumpna waa usoo hambaliyey. Waana kan madaxweyne ku-xigeenka wadanka JD Vance oo ah madaxweynaha aqalka sanadka markii uu ku dhawaaqayay in wasiirka gaashaandhigga Pete Hegseth ee aqalka sanadku ay meel mariyeen.
All right. Are there any senators in the chamber who wish to vote or change a vote? If not, on this vote, the yeas are 50 and the nays are 50. The Senate being equally divided, the Vice President votes in the affirmative and the nomination is confirmed.
Waa wasiirkii saddexaad ee ilaa hadda wasiiradii Trump uu soo magacaabay la meelmariyey. Horey wasiirka arrimaha dibadda Marco Rubio ayaa la meelmariyey oo isaguna xalay joojiyey dhammaanba gargaarkii wadamada ajnabiga ah ee Maraykanku siin jiray, marka laga reebo wadamada Masar iyo Israa'iil. Muddo 90 maalmooda waan joojinay, ayuu yidhi, wax gargaar ah wadamo ajnabi ah ma siin doono. Safarkiisa ugu horeeyan waxaa la filayaa inuu toddobaadka soo socdo Panama ku tago, oo Trump uu leeyahay kanaalka Panama waa inaan dib u soo ceshanaa. Hadda Shiinaha ayuu gacanta u galay, annaga ayaa markii hore dhisnay, sidaa darteed waa inaan hadda gacanteena uu dib ugu soo laabtaa. Panama ayuu ku tegi doonaa wasiirka arrimaha dibadda safarkiisa ugu horeeya. Marka awoodda madaxweyne ku-xigeenka aqalka sanadka Kamala Harris intii ay 4tii sano madaxweyne ku-xigeenahayd 33 jeer ayay isticmaashay, halka Mike Pence oo Trump madaxweyne ku-xigeen u ahaa 4tii sano uu xilka hayana 13 jeer uu isticmaalay. Sidoo kalena madaxa hay'adda CIA da ee sirdoonka John Ratcliffe ayaa isagana la meelmariyey oo Mike Pence uu dhaariyey markii wasiirka arrimaha dibaddana Talaadadii hore la meelmariyey. Ugu dambeyntii, murankii ka taagnaa aqalka hoose ee Koongareeska ee baarlamaanka gobolka Minnesota ayaa maxkamadda sare shalay gelinkii dambe ay go'aan ka gaartay. Waa tii lagu muransanaa kooramka ama aqlabiyadda ayaa iskale. 67 xubnood ayay Republikaanku leeyihiin, Dimuqraadiyiintuna waxay lahaayeen 66. Sidaa darteed 14kii bishan markii uu furmay kalfadhiga, Dimuqraadiyiinta waa diideen inay xaadiraan maadaama awood qaybsi Republikaanku ay diideen. Sidaa darteed Republikaanku waxay ku andacoonayeen hal kursi oo dheeri ayaan haysanaa, waa 133 hadda aqalka hoose ee baarlamaanka gobolka Minnesota, Dimuqraadiyiintuna 66 ayay leeyihiin. Xogeyaha gobolka maalintii markii uu tegay uu furmayay, kooramku ma dhammaystiran ayuu yidhi, way iska soo ceeliyeen, afhayeen ayay doorteen. Muddo 2 toddobaadana Dimuqraadiyiintu ma aysan tagin, Republikaankuna howshooda ayay iska wateen. Khamiistii marka garsoorayaasha toddobada maxkamadda sare ee gobolka Minnesota ayaa dhageystay kiiska. Shalay gelinkii dambena qoraal ka kooban saddex bog ayay soo saareen. Waxay yidhahdeen kooramka uu ku furmi karo oo shaqada aqalka Kongareeska ama aqalka baarlamaanka gobolka Minnesota ay ku socon karto waa 68. Sidaa darteed labadii toddobaad waxyaabihii ay qabanayeen Republikaanka afhayeenkii ay doorteen waa waxba kama jiraan. Maanta iyo berri ayay wada hadli doonaan, awood qaybsi inay ku heshiiyaan ayaa loo baahan yahay. Sidaa darteed dhinaca Dimuqraadiyiinta ayaa maxkamadda sare ee gobolka Minnesota ay u xugmisay, waxaana la filayaa Isniinta soo socota inay ku laabtaan shaqada aqalka wakiilada ee baarlamaanka gobolka Minnesota, awood qaybsina lagu heshiiyo. Hal kursi ayaa jira oo Roseville iyo weliba Shoreview oo ninkii kusoo baxay layiri 6 bilood ka hor ma uusan deganayn meesha, iyadoo sidoo kalena gudoomiyaha gobolka uu quuday 28-ka bishan inay dhacdo. Maxkamadda sare iyaduna toddobaadkii lasoo dhaafay diiday. Waxay tiri kalfadhiga baarlamaanka marka uu furmo 22 maalmood kadib ayaa la go'aamin karaa xilliga doorashadaasi ay dhacayso. Marka horaanta bisha Maaj ayaa la filayaa inay dhacdo. Sidoo kalena kursi kale oo waxaa jiray muran isaguna uu ka taagnaa oo Republikaanku ay dhahayeen maadaama 14 cod oo keliya uu ku guuleystay ninka la yirahdo Brad Tabke oo laga soo doorto Shakopee, 10,973 cod ayuu helay Aaron Paul oo Republican.
Republikaankana 10,959 ayuu helay. Marka 14 cod ayaa uu ku sarreeyey. Republikaankuna waxay leeyihiin doorashadaasi waa in ku celis codadkaasi dib loo tiriyo. Marka maadaama maxkamaddu ay u xugmisay ninka dimuqraadiga ah ee la yidhahdo Brad Tabke, shalay ninkii Republikaanka ee la tartamay waxau yidhi: "Waan qirtay in laga adkaaday, maxkamadna ma aadi doono." Marka sidaasi ayaa doorashada marka maxkamadda sare ay ku xugmisay in Republikaanku labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxyaabihii ay sameynayeen waxba kama jiraan ay yihiin. Dimuqraadiyiintuna Isniinta ayay dib ugu laaban doonaan kalfadhiga, waxaana la filayaa awood qaybsi inay ku heshiiyaan ilaa iyo doorashadaasi horaanta bisha March kursigaasi uu ka dhici doono 67 iyo 67 markay noqoto, maadaama 34 uu yahay aqalkuna. Markaasi kadib awood qaybsigooda ayaa labada sano ee soo socota ay kusii shaqayn doonaan. Waxaa la leeyahay xitaa kulan qaasa in gudoomiyaha gobolka uu ku baaqi doono ayaa loo malaynaya, maadaama miisaaniyadda gobolka loo baahan yahay in la ansixiyo ka hor bisha Juun miisaaniyadda labada sano ee soo socota. 2 toddobaadna ay hadda khasaartay. Marka waxaa loo baahnaan doonaa waqti dheeriya. Waxaa laga yaabaa gudoomiyaha gobolka in kulan qaasa uu xubnaha isugu yeeri doono marka uu kalfadhigoodu dhammaado, si waxyaabaha u dhiman ay u dhammaystiraan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.